Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam markuu jeelka ku jiray, dadkii maxaabiista Ilaahay jeclaysiiyey. Oo maxay ku jeclaadeen? Laba shay bay ku jeclaadeen. Marka hore dadka Ilaahay buu ku xidhaayey, marka labaadna xusnulmucaamala, akhlaaq wanaagsan buu dadka kula dhaqmaya, akhlaaq wanaagsan. Marka hore waxli wixii jeelka soo galo oo dhan dacwadduu siinayey. Dacwaddu ma aha dacwaddanan masaajidda laga bixinayo, ma aha. Dacwadda nebiyadu waxa weeyaan meel kastuu nebigu tegaba hore shaqada diintu ka bilaabayey. Hadduu mujtamaca dhex joogana dadka Alluu ku xidhaayey, hadduu suuqa dhex joogo dadka Ilaahay buu ku xidhaayey, hadduu maskiid joogo dadka Ilaahay buu ku xidhaayey, haddii jeel la geliyana jeelka shaqadii loogu talagalay unbuu ka qabsanayay. Waa shaqadee? Bani aadamka iyo Ilaahay labadaa inuu isku xidho weeyaan shaqadiisu. Sifada labaadee Nebi Yuusuf uu dadka kula dhaqmaaya waa sifadee? Xusnulmucaamala. Dadka jeelka uu kula jirana akhlaaq wanaagsan buu kula dhaqmaayey. Wa khaaliq innaasa bikhuluqin Xasan, akhlaaq wanaagsan. Ilaa dadkii jeel.